Saare Cabdiraxiin, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Daash Somali TV.
Waa ku dhawaa baay qaali ah.
Sahro, waxaa ka mid ahayd, sida aa noo sheegtay, dadkii ku waxyeeloobay eheladoodii ay ku waxyeeloobeen qaraxii weynaaye ee Soobo ee loo yaqaano haatana 14-ka Octoobar. Qaraxaasi yaa ku waasay, sidee saameyn ay kugu yeelatay?
Horta qaraxaas maa subaxi dhacayo, horta gurigaa kasoo baxay anoo goobteeda shaqo usoo socdo. Subaxaasna aada u labalabeynaya, culeys badan wuu isaarnaay, shaqada ma aadaamayso, iska joogtaa ay ahayd. Marka ugu dambeyn go-aanaa soo qaatay, shaqadeeda imaaday. Shaqadeeda markaa imaaday goobta 9 saac markay tahay, meeshii hadeertaa wareysi iga soo qaadaysaa soo fadhiistay, anigoo rabo xaafadeeda inaa aado. Baabuura meesha ku sugaayo, baabuurkii xaafadda oo u socday aa waaye. Markaas waxaa is dhahaa shaqada wax yariisa kugu hartay, shaqadaad iska soo dhamaysta, hadda guriga hadda waxaa ka dooneysay ama wax kaa jira kaa horeeya malahan, shaqadaad iska dhamaysta, markaas guriga iska aad, anoo is dhahayo. Markaas hotel meesha ku yaala, Shaamo Suxuf wax la dhaha makala aqaan aniga. Hotelka laabkiisa iska galay, meesha dadka mucaawin loogu qaybinayo aa iska dhex galay. Anoo dadka ka shaqeysanayo, hal mar waxaa ka war helay qaraxi. Qarax markaa ka war helay, aniga horta waa biibay, qaraxyaa i biibiyay, xagga camal ugu riday. Dadkii waa taqaanaa qaraxa ka badbaada, nin walba naftiisa nooyo umada ayay noqotay. Qaraxii marka dadka dhan dhul camal ay igu kor socdeen, dadka dhan way isoo dardareen. Markaasa waxaa leeyahay, war i badbaadiya, war aaba islaamnimada xaggeena iga aaday, war ani uur 8 biloodaa leeyahay, i badbaadiya. Wax walaa dheg jalaq ii siiyey malaha ilaa hal nin maahane. Halkii nin adeer 40 sano camal oo ku qiyaasa oo jiray, dadka meesha mucaawina loogu qaybinayo ku jiray. Markaas waxaa dhaha, adeer i badbaadi, aan ma kici kari, uuraa leeyahay, waana dhaawacanahay. Marka dhar cadeysaa watay subaxaas, dirac cadeys iyo xijaab madoobaa watay. Adeer marka i badbaadiyaa dhahaa, ani waa cuuriyaana ahay, qaraxyaa wax iga soo gaaray, ma kici kari, adeer saa igu qaadi karti u qaad. Adeer ani kuma qaadi kari, laakiin waa ku istaajinaa, qarax niyadaada ka saar uu dhahay. Markaas adeer ma istaagi kari, ani cuuriyaan ahay, adeer ma istaagi kari, cuuriyaan ah lay kusoo celcelinaya. Adeerkii marka kabacdi wuu istaajiyey. Markuu istaajiyey waa istaagay. Markaa istaagaa, gisac caan booraha waa aragtay oo weynka ah, hilib lafacaa marka kor kacay. Markaas haddana sii naxay. Markaa naxay waxaa dhahay, bis waa hilibkaaga, ilmahaaga way soo baxeen aa dhaha marka.
Marka hilibka muxuu yahay meesha aa ku aragtay?
Hilibka walaa dad soo kala go'ay, hilib soo faniinu ahaa.
Si fiican.
Bas markaas haddana waa sii shooga. Markaas waxaa dhaha, bis waa ilmahaagu way soo kala go-aan, jaba caloosha kugu jiro, jabna waa banaanka yaala meesha. Ani hadda dharkayga cadaan u ahaa, waa dareemi kartaa hilib dhiigle markuu kugu soo kordhaco. Dharkii dhana iga halaabay, ana dhan waa dhiig baxay. Marka wax dhiig baxay camal isku maleynaya.
Marka waxaa umooda wixii dhaawaca iyo jugti iyo wixii aad maqlayso dhan inay adi dusha ka saaran yihiin.
Haa, aniga dusha iga saaraya. Ana horta maalintaas waxaa umaleynaya lugaha dhan inaan horta ana curyaan isku maleynaani. Bes ma inaa horta markii ugu horeysa waxaa umaleynaya horta inaa curyaan oo lugaha
oo kaa go-een. Sax.
Isku maleynaya. Markii labaad hadda aa istaagana, waxay ugu dhacday inaan cunugayga oo iga dhintay.
Haa, oo cunuga caloosha ku jiro oo geeriyooday.
Caloosha uu kusoo kala go'ay, cunugii oo iga dhintay aaminsanaa.
Xilliga aa curyaan inaa noqoto umoodayso, macnaha qalbi shoog miyaa kugu dhacay?
Qalbigayga waaye, qalbigayga waa lugihii dhanna qaarka dambe horta ma kugu yaalaana isdhaa, bis waa curyaan.
Aad iyo aad.
Curyaana noqotay ilaa dadkii dardareen iyo qaraxii hoosta ugu jiray ee soo wada kulmeen.
Wixii dhinac isku kaa darsoomay.
Haa. Markii hilibkii aa arkay sii shooga, haddana aa dhahay, hilibkaaga maa ka tegay, warsaan suurtagal ma ahan, hilibkaaga ilmahaada aabahooda u geysa, hilibkaada hore u qaado. Markii gabacdi xabadna waxay nagu socotaa rod camal. Bes markii aa soo dhood bileysta, waxaa dhahaa, hadduu hilibkaaga yahay cid kuu duugta mawaanaysa, hadduuse ahayn waa iska dhalaysaa.
Si fiican.
Alxamdulilah, horta ilmihii 2 isbuuc kabacdi horta wax dhaqdhaqaaq waa ka waayay, dhaqaatiiraa la xiriiray, ilmahaada waa nabad qabaan, waana dhalaysaa mar dhow oo dhahay. Alxamdulilah, walaa bil kabacdina waaba dhalay.
Waa gartay, hadda cunugaas uu ku joogaa?
Wuu jooga, haa.
Okay, Sahro, waxaad noo sheegtay in maalintaas aad ku waasay qaraxa gabaraha habar u tahay iyo sidoo kale Dumaashiga sumaheen. Marka ayaga nooga warbixi xilligaas waxaa arkaysa.
Horta gabadhii shaaxay dhiibaysay, iyada wiil iyadoo shaax saan u dhiibaysa qaraxa dhacay, dadkii hole ay ku jirteen.
Si fiican.
Hooyadeeda waxay tiri badbaadi, hooyadeeda wax yaroo dhaawac soo gaaray, hooyo kuma badbaadi kariya shahaaday dhahday. Meeshay gabadhii ku dhimatay. Wiilkana horta BL oo ahaay, BL-kiisa isaga dhan way wada gubteen, wejiga meel yar laga aqoonsaday.
Si fiican. Marka gabadhii oo waxaad aragtay adigu adi indhahaaga ma saartay gabadhii oo dabka la kacay oo
Aniga markuu qaraxa dhacay laamiyaraha kasoo baxay, islaan sodahdeeda oo meesha degnaan wiilka eedadiisa ah u tagay oo xildhibaan xataa markaas xildhibaan ay ahayd. Gurigii haddii ay tagay iyada madaxa gacanta saaratay, gabadha way iiga baxaysaa, isbitaal aan geeno hotel. Horta meeshan iga bixiyay dhahday, hoteelaa tageynaa. Hoteelka markaa tagnaa gabadha isbitaal loo raadinaa, eedu ma dhiiga bixaysaa? Ma eedu aniga qaraxi wax ma iga soo gaarin, wax dad dhaawacmayna igu soo kordhac iyo dad dhinteen waxaas igu soo kordhacaa dhacan, laakiin sideeda kale seefa ahay.
Maxay ahayd markii hoteelka aad tegaysiin? Isbitaalkii maa hotel ku qaladeen?
Maya, hoteelka waxay ahayd aniga markaa kasoo tagay meesha qarax ka dhacay, laamiyaraha marka eedada ee degneed laamiyarihiyaa soo aadnay. Eedadan xildhibaan ahayd, meel qarax ka dhacay inays joogeen waa ogtahay.
Si fiican.
Marka eedada waxay dhahaysa marka hoteela tagayna kabacda gabadha isbitaal geenaynaa. Maya eedaa dhaha, ani seefa ahay, wax ima soo gaarin, dad soo dhaawacma oo hilibkooda soo kala go-aano meesha kusoo dhinteena wax igu soo fafaneen, wax dad wax soo gaaray wax waxooda leh waayaa dhahay. Marka meesha habeenkii ka baxna hotel Iswaailaa tagnay, hadda waaba saaxa waaye, TV isii shida habar waxaa dhaha eedamiya maama waxaan naga damiyaa dhaha, anaa hadda shooksana TV hadda waxaan laga soo daanaya iska damiyaa dhaha. Bes waaye iska cashay, casho dhan waa cuni waay dadkii dhan meeshii wax xilaaba iga soo horbaa habeenkii dhan saa umatagaa umatagaa waagi loogu bari. Waxaa dhahay maama waa hal habeen Muqdisho hooyadaas ii dhashay la hadeertaa hal habeen hotel ma saaxanaa dhaha. Hotelna maba dabeecad keenayn, aan gurigeyga guri ahayn inaa jiifta ma dabeecad keenayn, meeshaan laga bixin. Maama waxay tiri madaxweynaha dadku u tacsiyana, markii madaxweynaha dadku u tacsiye aa guriga lagu keenaya, isdeji, wax ma dhacayaani. Marka baar 6 saac amna meesha kasoo baxna, xaafadeyda iska imaada.
Marka ma la dhihi karaa qaraxaas shooga kugu dhacay wax kasta markay qalad kula noqdeen oo aad fahmi weyse?
Shoog aad ahayn igu dhaco maalintaas. Maalintaas maalin igu xanuunka badnaa maba jirin.
Sax. Maadaama hadda ay kasoo wareegatay muddo 8 sano ah oo maantana ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar, maxaa hadda oo dareenkaaga iyo markii aad dib u
Walaa marka ana horta magaalada badana laba waxyaalood bal waa iska joojiyey, inaan maalin sabti meel soo aado, inaan maalin oo shaqadii dhan waa iska joojiyey ani. Waayo magaaladaasaan uu laguma shaqaysan karo, meel magaalo fiican oo nabad haysato maahan. Haddii maanta aad dhintana qof maanta ilmahayga aa ku halay karo maanta waa ii haanayaan aa dhahay ma jirto. Waxaa dhahay intuu malgamoodka koley bal kuma dhaafaaye, intuu malgamoodka kuugu imaanayo bal ilmaada ha ka dhex bixin. Shaqadana waa iska joojiyey, sabtina meel maba aado, magaalo kale maalmaha kale iska soo aadaa.
Sax. Adoo sabtigaa waxaa u aragtay miyaa dhibaatada ugu weyn inay dhacdo?
Waxaa dhahay sabti, waxaa dhahay sabti maadaama sabti oo qaraxa ku oo ahayd maalin sabti ay ahayd, sabti dhan waaba iska mamnuuc inaa meel aado.
Si fiican, waxaa go'aansatay inaad gurigaa iska joogto.
Gurigeyga iska joogo, shaqada dhan waaba iska dhaafay.
Meeqa caruura kuu joogto, Saaro?
Hadda waxay joogtaa afar gabdhood iyo hal wiil.
Si fiican, uu ku jiro kii dhashtay qarax Soobe.
Qaraxa Soobe maalintuu dhacay, iidan bil ka bacday dhalatay.
Sax, gabaray ahayd.
Alxamdulilah, haa.
Hadda maxaa maadaama hadda dalka sidii hore uu ka nabdoon yahay, teeda kaleeto inkastoo shacab badan ay maalintaas baxeen, haddana waa dareemi karnaa oo qof qoys Soomaaliya xanuun ay ku yeelan ma lahan. Habaryartaadii xilligaas gabadheeda meesha ku geeriyood weli meesha ka shaqeeyaan mase markii kadib?
Ayaga way iska dhaafeen shaqada.
Haye, way ka danaysteen. Waa mahadsan tahay, soo dhawow Saaro.
Waa dhawaa baay.
Inta dhimatana Allah u naxariisto.